Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Waxaan soo qaadanay marka koowaad Alex Manninger, goolaayihii hore ee kooxda Arsenal, ayaa shil baabuur ku geeriyooday. Sidoo kale ninkaanato Juventus uu ciyaaray, Siena uu ciyaaray, kooxa kala duwan. Xitaa mar waxaa jirta 2016 kooxda Liverpool imaaday, qandaraas sare ku meel gaar ka qaatay, inkastoo uusan u ciyaarin, goolhaya saddexaad uu iska noqday. Marka Alex Manninger, sida ay shaaca ka qaadeen booliska Austria, shil baabuur ku dhintay ama dabcan asoo gaari wato subaxdii hore oo 8-dii dabcan AM meelahaas xilliga Austria uu isdhahayay. Meelo waxaa jira dabcan cross over laga gooyo oo wada tareen iyo highwayga, wuxuu isdhahay wadada mood tareena ku imaada, taasoo keenta marka in shil baabuur ku geeriyo, tareena ku dhacay gaarigiisa, goobtan u geeriyo, sida ay booliiska shaaca ka qaaday. Marka Alex Manninger haatan ciwaanada kala duwan qaadana markaa fiirisid, inkastoo ninkan Arsenal caan ku ahay, Premier League iyo FA Cup uu la qaaday, goolhaye labaadna uu ahay, mararka qaar waa la ciyaarsan jiray, laakiin hadda newska waxaa waaye dadka football ehelka uhoodila isku tacsiyanayaan, gaar ahaan xiriir kubadda cagta Austria kale iyo shakhsiyaad kala duwan. Marka Alex Manninger oo 46 jir ah ayaa ku geeriyooday shil baabuur, sida ay shaaca ka qaadeen booliiska Austria, dhinacaas iyo Salzburg. Meel wuxuu isdhahay cross over ama crossing, level crossing oo isdhahay baabuurka laamiga gooy, ayaa tareen ku imaaday subaxdii hore 8:20 daqiiq xilliga localka marka ahayd Austria. 64 kulan oo kooxda Arsenal u ciyaaray intii u dhexeysay 1997-dii ilaa 2002-dii, wuxuuna kula guuleystay Premier League iyo FA Cup. Xulka Austria xitaa 33 kulan oo u ciyaaray, koobkii Euro 2008 wax ka martigeliyeen ayuu qayb ka ahaa. Sidaa darteed marka xiriir kubadda cagta Austria waxay shaaca ka qaadeen geeridiisa. Peter Schöttel oo ah dabcan sporting directorka ama agaasimaha ciyaaraha Austria wuxuu dhahay Alex Manninger wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, weliba xitaa Austrian ambassador football uu ahaa, maadaama astaan uu ahaa Austria, aadna loo jeclaa, sida uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale tan xitaa Liverpool hadda ka hor imaad isagoo 39 jir ah 2016, kulan ma uusan u ciyaarin, waxaa la siiyey short term contract ah, wuxuu iska ahaa goolaayay saddexaad. Ugu dambeyntiina xilligaas ciyaaraha ayuu ka fariistay. Dhinaca kaletana waagii Arsenal uu joogay David Seaman goolhaye koowaad ahaa, laakiin Seaman markuu dhaawac yahay ama markuu ganaax ku maqan, markii la nasinayo ayuu ciyaaraa. Weliba waxaa la iloobi karin xilli ciyaareedkii 97-98 oo Arsenal Premier League qaadeen, asaa inta ugu badan goosha ku jira, maadaama Seaman uu dhaawac ahay. Sidoo kale xitaa waxaa la xasuustaa intii Arsenal uu joogay Arsene Wenger uu hogaaminayay, FA Cup inay dabcan ka qaadeen kooxda West Ham United oo weliba si qurux badan oo kaalinta ugu jiray. Ciyaar waxaa la iloobi karin xitaa Manchester United Old Trafford lagula ciyaaro, sida uu ciyaaray, saveska uu sameeyey. Ninkan waqtiyo wuxuu ku lahaa Arsenal xoogaa fiican uu lahaa, inkastoo backup uu ahay, waqtiyo fiicanna wuu soo qaatay. Manninger xitaa wuxuu qaatay Premier League Player of the Month uu qaatay Marso 1998 bandhigu Arsenal ka sameeyey markuu ka caawiyo ku guuleysiga ee EPL. Sidoo kale tan ninkan dhinacaas Italian Serie A-da Siena kale uu ciyaaray oo waqti fiican uu ka tirsanaay, Bologna xitaa uu usoo ciyaaray, Torino uu ciyaaray, Fiorentina u dheelay, xitaa Juventus u imaaday mar dambe 2008 ilaa 2012, 4 sano Juve ka tirsanaay. Backup uu ahaa ninka lagu magacaabo Gigi Buffon, marar badan uu bedeli jiray. 40 kulan oo Juve u sabtay gudaha Jarmalka xataa wuxuu u ciyaaray kooxda Augsburg. Marka ciwaanadaas ninkaas odagaa sameynaya shilka baabuur ku geeriyan soo qaadanayna, aragtidiina ay ka dhiibto. Marka waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, Liam Rosenior, tababaraha kooxda Blues, waxaa waaye jimcadii waa usoo gooyay khamiisoo shajar ay qabto. Waxyaabaha uu ka hadlaan isla eegaynaa xilli Blues ee waajib ku tahay inay ka badiyaan Manchester United, kulanka loo arkay inay tahay ciyaar go'aamin karto xilli ciyaareed kooxda Blues inay top 5 u dagaalami karaan iyo inay toos u jiifan doonaan. Marka Rosenior akhbaaraadka ciyaartooyda uu ka hadlay, arrimo badan uu ka hadlaan isla eegna, saaxiibayaal. Macalinkan pressure badana saaran, kooxdiisana sabdiga la ciyaaraysa naadiga Manchester United, kulan bilaaban doono 20-ka British time, adiga waa iska 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, 10 PM ayay ciyaartan bilaaban doontaa. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay marka hore in dabcan taageerayaasha aragtidooda uu tixgelinayo, hadday noqoto inay dabcan maamulka ku mudaharaadeen, hadday noqoto inay kooxdiisa fariin u dirayaan, wax walba wuxuu dhahay waxay u leeyihiin sax. Xitaa hadda waxaa la filaya kulanka sabdiga ee Chelsea iyo Manchester City, maadaama lagu ciyaarayo Chelsea Manchester United aan dhahe, lagu ciyaarayo garoonka Stamford Bridge, in taageerayaasha ay sameyn doonaan isku soo bax iyo boorar soo qaadan doonaan ayagoo diidan maamulkan kooxda jooga. Marka macalinku wuxuu leeyahay waa tixgelinaya maamulka ee taageerayaasha iyo go-aankoodii wax ay diidan yihiin. Dhinaca kale wuxuu rajeynaya ciyaartooydiisa inay bandhig fiican sameyn doonaan, sababto ee Chelsea lixda kulan ee ugu dambeysa ciyaareen kooxdan shan kulan oo kamid ah laga badshay, xaaladda aad ay ugu xun tahay. Shantaas kulan laga badshay, hal kulan ay badiyeenna waa kooxda Port Vale ee ka badiyeen FA Cup-ka. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan bandhigeena sare u qaadno haddii aan rabno inaan xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ciyaarno, taasna waa sameyn karnaa tayada aan haysano iyo ciyaartooyda noo joogaan. Chelsea Football Club lama aqbali karo. Hadda kulamada ninkan u harsan markaan snapshot soo qaadan waxaa ka mid ah Manchester United oo home match la ciyaara, Brighton away, Leeds United FA Cup, Nottingham Forest home match, Liverpool away, Tottenham home, Sunderland kusoo gogoysan doonaa. Taasaa go'aamin doonta kooxda Blues inay xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaari doonto iyo in kale. Rosenior oo kiyaalo weyn kooxda Champions League la'aan hadhiganiyo saan macquul ma ahane.
Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qeybka markii aan eegno team newska, akhbaaraadka, Levi Colwill waa soo laabtay sida uu sheegay. Weliba wuxuu dhahay tababar fiican uu sameynaa, waa hogaamiye kaasoo in muddaa loo xiisay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay caawa miya, tomorrow, beri wuxuu ciyaari doonaa, habeen dambe wuxuu ciyaara 21 jirada kulan ee Chelsea leeyihiin ayuu daqiiqado kooban ciyaari doonaa. Then kadib laga yaabo kulanka Manchester United inuu keed soo fadhiista, laakiin first teamka weli waxbaa kaga dhiman. Selection kooxda koowaad wuu soo geli karaa marba haddii 21 jirada uu ciyaarayo, sida uu shaaca ka qaaday. Chalobah wuu soo laabtay, kulanka Manchester United wuu ciyaari karaa sida uu sheegay, tababarna wuu sameeyey, laakiin Reece James weli wuxuu dhahay ma soo dhowo dhahay sida uu sheegay, kulanka United wuu maqan yahay. Sidoo kale macalinkan waxaa laga weydiiyey: adiga iyo ciyaartooyda waxaa la awood ma u leedahay inaad ku dhamaystiin top 5 ama positionka Champions League lagu aadi karo? Ciyaartooyda ma kugu caawin karaan ama aaminsan ciyaartooyda inaad soo gaari karta kaalinta lixaad? Wuxuu dhahay, "Of course they still believe." How dabcan way aaminsan, anna waa aaminsan oo si wada jira waa aaminsannahay. Laakiin wariyuhu ku celi su-aasha, wuxuu dhahay: "Sababtaa su-aashaas ii weydiisay ma aanan fahmin." Uu dhahay, "Maxaa ka wadaa? Why ay ii weydiisay su-aashaas? Waana sax, adiga iyo ciyaartooyda ma isku kalsoonta inaad top four geli kartiin? Su-aal ma ahan." Dhahay, "Waa geli karnaa, sax, waana isku kalsoona, laakiin su-aasha maxaa ii weydiisay? Macnaha fuusta maa soo riixi waa adiga ciyaartooyda ma isku dhacsan? Ma haysatid miyaa kalsooni?" Waxaas macnaha macalinka su-aashaas waa fahmi waa wariyaha waxaa ka wadi ii sheeg sababta. Wuxuu dhahay su-aal asluubeysan ma aha. Ciyaartooyda adi ma aaminsantiin ama ciyaartooyda ma ku aaminsan yihiin inaad top four gaari kartiin? Wuxuu dhahay su-aashaas sax ma aniyaho, gab iga sii dhahay. Marka xoogaa waaba xanaaqa ninkan odagaa Rosenior, xanaaq dhawaaba wax inuu xanaaq waa weysanaa. Isbuuc hore nagu waale beebaan qabana waa dila asaaba la dila, muxuu qabtaa? Waa saddex indhaha loo gelshay. Marka hadda waxay Michael Carrick is hayaan sabdiga, waa sugan doonaa Chelsea. Haddii sabdiga laga badsho waa kaga dhamaad top 5, sababta Liverpool hadda afar dhibcood ka sareyso, waxaa waajib ku ah inay guuleystaan. Marka dhinaca markaan soo qaadana ninkii ahaa Bernardo Silva si rasmi ugu dhawaaqay bixitaankiisa kooxda Manchester United. Sheeko waa isku iraada Manchester City, sheeko waa isku dhamaatay. Guardiola maalin wuxuu dhahay ma ogin inuu baxay, waxaan isku dayay inay celsho, laakiin Silva waa hadlay legendigan, wuxuuna sheegay xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya in waayihii City uu soo ilaaday. Legendiga Manchester City waxaa waaye wax walbuu la qaaday, treble cup uu ku hogaamiyey 2023 saa ka warqabno. Hadda wuxuu ku dhawaaqay in la gaaray xilligii uu kooxda ka tegi lahay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday. 2017 kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, markaasuu ka imaaday AS Monaco. 31 jirkan Bortugiiskana kooxda wuxuu u dhalishay 76 gool, 77 caawinna wuu sameeyey, 451 kulan uu ciyaaray, 15 koob oo caalamiga kula guuleystay. Wuxuu rajeynaya xilli ciyaareedka inta ka dhimanna inuu kooxda ka caawiyo Premier League inay qaadaan iyo FA Cup ay u dagaalamayaan, maadaama FA Cup semifinal joogaan. Wuxuu la qaatay xilli ciyaareed aan la iloobi karin sida xilli ciyaareedkii 2017, 2018, markaasoo 100 dhibcood EPL ku qaadeen. Sidoo kale 2018, 2019 waxaa kaloo xigtay iyo afar jeer oo isku xigta oo ay qaadeen EPL la iloobi karin intii u dhexeysay 2021 ilaa 2024. Halkan wuxuu dhahay si wada jira wax kasta uu guuleystay, dhaxal taariikhiyan la gaaray, qalbigayga City kama baxeyso. Waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay quadruple cup, afareydii koobabka aan la qaaday, 100 dhibcood aan qaadnay, treble cup aan qaadnay, 4 sano isku xigtaan horyaalo qaadnay iyo waxyaabo badan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka xilli ka wanaagsan oo aan kooxda ka tagi lahaa ma jirto. Marka end of an era waa Bernardo Silva kooxdiisa macsalaameynaya sida hadda muuqato. Nasiib wacan halyeegan len alla ilaa ninkan nafta u soo horay kooxda Man City ilaa hadduu nafta u horeysa ka warqabno, laakiin legend ayaa kooxda ka tagay, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Liverpool Football Club statement rasmi ah soo saaran. Hugo Ekitike dhaawaciisa xaqiijiyaan, seedka inuu go'ay, qaliinna uu geli doono, koobka adduunkana uu seegayo. Liverpool waxay dhahay waa ka xunnay xaaladda ciyaaryahankan uu geli doono, laakiin waxaa loo rajeeyay soo kabasho degdeg ah. Statementiga ay kooxdan soo saareen, ciyaaryahankan Faransiiska ah xilli ciyaareedkan Liverpool wuxuu u saftay 45 kulan, 17 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin uu sameeyey. Xitaa xulka Faransiiska isaraabkii koobka adduunka wuxuu u ciyaaray sideed kulan, laba gool shabaqa gaarsiiyey, gool uu caawin sameeyey. World Cupka isku diyaarinaya, laakiin waxaa waaye dhaawac halista badan soo gaaray kulankii Paris Saint-Germain sababay haatan Ekitike in dabcan markii ugu yartay 6 bil, 7 bil uu garoomada ka maqnaan doono sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Arsenal waxay eegaysaa xaaladda afar ciyaartooy muhiim ah oo Bukayo Saka ku jira kulanka Axadda haddii safarka Man City qayb ka noqon karaan. Saka waxaa la waqti badan ma haysto, soo kabashadiis aaday u yartahay. Ciyaaryahankan Ingiriiskane dhaawac uu qabaa oo weliba kulankii u diiday waxaa le kulamadii ugu dambeeyay haatan inuu kasoo muuqdo. Arteta wuxuu le xidigan wuxuu u baahan soo kabasho, stillna 100% fit ma, waqti loo baahan yahay muhiim uu ninkan kooxda ka maqan yahay saan ka warqabno. Sidoo kale tan waxaa la sheegay kulankii Sporting Lisbon Madueke asigana xoogaa jug soo gaartay, ilaa hadda 100% fit ma, dhaawac dhanka jilibka uu qabaa, ash maahan, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda la eegi doono. Riccardo Calafiori asigana weli waxaa le 100% fit ma ahan. Kulley jimcada asaa Artetana siin doono statement ku aadan yaa ciyaari.
Karo yaa maqan? Jurrien Timber asigana waxaa la rajeynaya inuu soo kabto. Saa darteed marka Calafiori iyo Timber iyo Saka iyo Odegaard waxaa leeyahay iyo sidoo kale Madueke, intaasba Arteta asaa laga rabaa shir jaraa'id inuu qabto, uu macalinka ka hadlo xaaladoodii haddii kulankaas safarka Man City ay qayb ka noqon kara. Waana xidigo muhiim ah oo guuleystayaal ah, kooxda marnaba aysan ka maarin. Magacyadan waaba kuwa Arsenal wadaan xilli ciyaareedkan, laakiin haddii ay maqan yihiin rag shaqaysanaya joogaan hubanti ahaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka UEFA iyo lacagaha ay xilli ciyaareed kasta bixiso. Waxaa la sheegay dabcan dhinaca FC Bayern Munchen iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Arsenal iyo Paris Saint-Germain waa kooxaha xilli ciyaareedkan 100 milyan oo pound ay ka badan ka sameeyeen ciyaaraha UEFA Champions League markii laisugu daro natiijooyinka guulaha ay gaareen, TV broadcastiga, match day revenue, waxaasoo idil. FC Bayern Munchen oo kale hadda 109.63 milyan oo pound ayay ka sameeyeen Champions League semifinalka ay soo gaareen. Lacagahan oo saddex qaybood loo kala qaybinaya: fixed equal share, lacag isku mid ah kasoo muuqashada Champions League kooxaha loo qaybiyo; performance bonus, guulaha la gaaray; iyo soo kale marka la fiirsho dabcan barbardhaca la gala dhibca lacagaha lagu helayo. Waxaa kaloo jirta marxalad kastoo loo gudbo, waxaa waa league phase-ka, wareega dabcan 16aad, play offka, sideedda, semifinalka, wareeg kasta marxalad kastoo loo gudbo lacag lagu helayo, taasoo keenta marka in lacagahaas ay noqdeen value share lagu jiraa lacago kale oo market poolka suuqa lagu kala helaa TV-yada iyo saa darteed. Marka FC Bayern Munchen oo haatan semifinal joogaan waa kooxda lacagta ugu badan ka sameysa Champions League, waxayna gacanta ku dhigeen 109.63 milyan oo lacagta poundka ah. Arsenal ku xigaan, 106.46 milyan oo pound ayay gacanta ku haystaan. Paris Saint-Germain 104.25 milyan oo pound. Liverpool 94 milyan oo pound ay ka sameeyeen Champions League ciyaaraha adag ee ciyaaraan awgeed, inkastoo ay hareen kaalinta afraad ay ku jiraan. Atletico Madrid 93 milyan oo lacagta poundka ay gacanta ku dhigaan. Real Madrid 89.95 milyan oo lacagta poundka ah. Barcelona 87 milyan oo pound ay heleen, waxayna ku hareen, saan ka warqabno, quarter finalka. Manchester City 84, 83 milyan oo pound ay gacanta ku dhigeen, wareegga 16aad ay ku hareen. Chelsea sagaalaad ay ku jiraan, 78.91 milyan oo pound ay gacanta ku dhigeen, waxay ku hareen wareegga 16aad. Hadba waxay ku xirantahay kulamada adaga ciyaartid iyo marxaladda aad soo gaartid. Tottenham Hotspur tobanaad ay ku jiraan, 71.86 milyan oo pound ay gacanta ku dhigeen, ayagana waxay ku hareen kaalinta 16aad. Markii lasoo qaato waxaa Inter Milan oo kale hadda oo waxaa waaye ku hareen markii la fiirsho marxaladoo kale knock outka, play off kale Talyaaniga, Atalanta ka lacag badan. Atalanta kale tusaale ahaan hadda 61.37 milyan oo pound ay gacanta ku dhigeen, maadaama wareegga 16aad ay ku hareen. Interna waxayba ku hareenba play offka, waxay gacanta ku dhigeen 60.82 milyan oo pound. Marka waa kooxaha Yurub lacagaha ugu badan xilli ciyaareedkan ka sameeyeen Champions League sida muuqato. Ugu dambeyntiina UEFA coefficient rankingka, iyadoo xilli ciyaareedka uusan dhammaanin oo semifinal, final harsanta, awoodda Yurub waxaa la wareegtay FC Bayern Munchen kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa dhinaca dhibcaha sida UEFA ee shaaca ka qaadeen. UEFA coefficient ranking waxay ku xiran tahay hadba guulaha la gaaro. Sidaa darteed FC Bayern Munchen oo Bundesliga Jarmalka mataleysa noqota haatan Yurub kooxda ugu awooda badan dhinaca dhibcaha, maadaama ay aruursadeen 104 146.5 ayay haystaan sida diiwaan gashan coefficient rankingka. Real Madrid ay kala wareeyeen kaalinta koowaad markii ay garaaceen oo haystaan 144.5. Liverpool Premier League ayaa ugu dhibco badan coefficient rankingka Yurub marka la joogo, 130 dhibcood ay haystaan. Inter Milan Serie A ugu dhibco badan waxay haystaan 127 dhibcood ay haystaan. Paris Saint-Germain 126.5 ayay haystaan. Manchester City 125.5 dhibcood ay haystaan. Arsenal 113.5 ay haystaan. Barcelona 113.25, Bayer Leverkusen 105 dhibcood, Atletico Madridna 103.75 dhibcood. Waa 10-ka kooxood ee Yurub ugu awooda badan dhanka coefficient rankingka. Faa'iidada ee leedahay waxay tahay markastoo xilli ciyaareedka la sameynayo kale isku aadiyo heerka group stage kale in gruubada la hogaamiyo. Coefficient rankingka mar walba waa muhiim, awoodda kala sareynta Yurub ayay dabcan go'aamisaa. FC Bayern Munchen kaalinta koowaad la wareegeen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.